Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska samafalka ayaa eedo culus isku mariyay warbaahinta. Ugu horeyntiina maareeyaha xafiiska samafalka, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, oo si jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda, ayaa eedeymo culus dusha ugu saartay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka tirsan xafiiskaasi, waxaanay tilmaantay mas-uulkani xafiiska ugu dambeysay muddo hore, sidoo kalena ay uga cadhisay xilkaas oo iyadoo hore ugu magacowday, waa siday hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay in mas-uulkani agab ka tirsan xafiiskeeda uu si sharci darraa u isticmaalo oo magaca xafiiskana uu ku shaqaysto, cabashooyin badanna ay ka soo gaadheen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Dee dhulkun baynu ku maqli jirnay ku qabso ku qadi maysidee. Waxaa kaloo yimid malaada in mansabadii weliba madaxweynuhu magacaabay laysku qabsado. Ninkaas waxaa igu magacaalaa inuu sheegtay agaasimaha samafalka madaxtooyada. Digreetadii madaxweynuhu aniga igu magacaabay uu isagu sheegtay. Waxaa kaloon ogaaday in uu samaystay shaambadii xafiiska. Sababaha saddexdaa sanadood ninkaasi xafiiskaa kaga maqnaa, khaladaad badan uu sameeyey, forgery badan uu sameeyey, been abuuru xafiiska ka sameeyey, been abuuru hay-adaha samafalka ka sameeyey, isagoo xidhiir la sameeyey hay-adaha dibadda, waraaqiina nala soo gaadhsiiyey, iyadoo shaambadii xafiiska iyagoo forgery ku taalo. In badan saddexdaas sanadood waan u samraayey, waan u dulqaadanayey, waanu u qoray maamulka iyo hay-adda shaqaalaha iyo in alyaala intuu ka tirsanaaba dad soo wada shaqeeyaanu ahayn. Laakiin Siciid isagaa xadgudub fara badan sameeyey. Mar wuxuu sheegtaa dibudejinta oonu ka tirsanayn, mar wuxuu sheegtaa samafalka. Marka waxaan shirkan jaraa-id jecelaha, maadaama uu Siciid ku joogsan waayey digninihii hore iyo intii fara badnayd ee lala hadlay iyo inta jeeree loo sheegay inaanu xafiiska ka tirsanayn uu magacaa joojiyo, waxaan jeclaystay si dee loo ogaado oo hadhow hadduu khalad damba dhaco aan aniga aanay dumadayda ahayn, laakiin waxay ka yimaada ay isaga tahay iyo khaladkiisa. Waxaan u sheegayaa dhammaan hay-adaha samafalka, xafiiskan mas-uulka ka ahay baan ka hadlayaa. Waxaan jecelahay oon bikulli ixtiraam mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan Siciid u sheegaya inaanu magaca xafiiska samafalka sheegan karin.
Dhinaco kale waxaa eedahaasi dhinac iskaga duway Siciid Cabdi Gaboobe oo sheegay in madaxweynihii hore ugu magacaabay agaasimaha madaxa mashaariicda xafiiska xilli uu hoos iman jiray madaxtooyada la hoosgeeyay wasaaradda dibudejinta, sidaana uu ku raacay amarkii madaxweynaha iyo digreetadii ugu wareejiyey wasaaraddaasi, isagoo sheegay inuu xafiiskani ka qabtay shaqooyin badan, shaqooyinka ugu adagna uu isagu gacanta ku hayay, wasaaradda dibdejintana uu si toosa u hoos yimaado.
Qof dumaroo dee oo shir jaraa'id qabatay, kolley waa inan, annagu waxba ka sheegi mayno. Hablaha in la ixtiraamo waa waajib. Hadday igu qaldantayna Allah saamaxo, in badan bay daba socotay. Kolley qofku waa inuu wax badan xeeriya. 2010-kii ayaa samafalka madaxtooyada qaybta mashaariica ayaa laygu magacaabay. Labadii kun iyo ilaa 2012-kii bishii Oktoobar madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland digreeta madaxweyne ayuu xafiiska ku wareejiyey wasaaradda dibdejinta. Labadaa sano runta dee kolley dalal carbeed baananu ku noolaa, hay-ada fara badan baa dalka kusoo xidhay. Cidda hawsha wadayna adduunku wuu ogyahay, hadday tahay af carabi iyo diyaarin mashaariic. Kolley qof dumaroo dee guri joog ahaan jirtay oo dee marwaa, waxba ka sheegi mayno. Kolley tacabka ee dhibaatadaanay ugu dhici jireen, dadkuna way ogyihiin, caalamkuna way ogyihiin. Kolley sheeg musalsal dheer geli maayo. Maanta hawl shaqaan ku jirnay, wafdigaa rasmiga ahaa eean soo dhoweynay, ee wasiiradu nala joogeen, ee safiirku nala joogay, ee dee weji fiican aan tusnay adduunka ayaan maanta hawshaa wadnay, waanan wadi doonaa. Waxaas waxba kama jiraan. Shaabada ayaa lala shaabadaynaya, ayaa lala hadlaya. Hay-adahan qaybtan carbeed anaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula. Hay-adaha qaybta carbeed anaa ka mas-uula, waa wasaaradda dibdejinta. Wax madaxtooyada, cid madaxtooye sheegatay ma jirto, waayo already maba jiraba wax madaxtooye la yidhaahaba, samafal madaxtooye maba jiraba. Fa waxaan leeyahay ha la xishoodo, waa ceeb waxaa dadka iyo mala awaalka iyo sheeka aan jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, ha la xishoodo, waa ceeb waxaasi, ma qurux badnaa. Waayo haddana aniguna hadlo, dee meesha waa lagu kala guuri, nin walba sir buu hayaa. Fa hala xishoodo, hala xishoodo. In badan baan anagu ka warwareegnay. Waxaan leeyahay waa ceeb, waa ceeb, hala xishoodo. Inan bay tahay, waanu ixtiraamaynaa, weliba dee abti baan u toosanahay, iyadoo waxaa iga sheegaysaa. Anigu waxba sheegi maayo, dadkuna way ogyihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.